Waxaana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina, halkaani waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warkayna Baraawe News ugu doorka roon waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladda dalka Liibiya ayaa waxaa lagu soo warramaya inay guulo aada u baahanay ka gaartay dagaal ay maalmihii ugu dambeeyey kula jirtay hogaamiyaha bariga Liibiya, Khaliifa Xaftar. Dalka Maraykanka ayaa isagana waxaa lagu soo warramaya xanuunka caabuqa COVID-19 inuu gudaha dalka Maraykanka kusii faafayo, dad gaara 739 qof ouna soo ritay, dhimashaduna ay maalmihii ugu dambeeyey kor sii socotay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu sheegay inay dowladdiisii ku guuleysatay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalama gobolka Sanaag inay dhex dhigaan ciidamo. Intaas iyo in kale Baraawe News oo faah-faahsan daawadayaal kusoo dhowaada. Waa maalimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil 2020-ka. Aana ku bilownay daawadayaal, dowladda dalkaas Libiya ayaa waxaa lagu soo warramaya inay guulo aada u baahan ay ka gaartay dagaal ay maalmihii ugu dambeeyey kula jirtay hogaamiyaha baxsadka Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyadoo darooniska Turkiga ay ku taageereen dowladda Tripoli fadhida, kadibna ay Khaliifa Xaftar ay qasab ku noqotay inuu isaga baxo deegaano aada u badan oo uu hore uga talinayay. Militariga Turkiga ayaa cudud militari diyaaradaha darooniska duldhigay hogaamiyaha baxsadka ee bariga Libiya fadha, kadibna baabuur aada u badan iyo dad aada u badan ayaa looga dilay deegaano iyo magaalooyin aada u badan ee dalkaas Libiya. Khaliifa Xaftar ayaa waxaa lagu soo warramaya inay maalmihiisii ugu dambeeyey uu ku jiro, iyadoo afhayeen u hadlay dowladda dalka Libiya ee Tripoli fadhida, Master Maxamed Qunuqnuc, ayaa sheegay inay dowladdiisu wixii hadda ka dambeeya u jihaysan doonto dhanka bari uu fadho khaliifku Xaftar, iyadoo waqooyiga ay ka takhallustay hogaamiyahaas. Iyadoo lagu soo warramaya saraakiil sarsaro Imaaraadka Carabta oo dhinaca istiraatiijiyada dagaalka ah ay ku sugnaayeen eelaboor military ay dowladdu maanta gacanta ku dhigtay, iyadoo hogaamiyaha Imaaraadkan wuxuu la hadlay madaxweynaha Tunis isagoo ka codsaday inuu dadkaas badbaadiyo. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu dalka Maraykanku caabuqa COVID-19 uu kusii faafayo, iyadoo dad gaaraya 739,000 oo qof uu caabuqa COVID-19 dadka uu soo ritay ay gaarayaan, dhimashaduna maalinba ka dambeysa ay kor usii socoto. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu goor sii horeyso shalay bartiisa Twitterka uu kusoo qoray inay saddex gobol oo Mareykanka ka tirsan ee loo baahan yahay in la xureeyo, iyadoo dad aada u badan ay ka fil celiyeen hadalka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa ku doodayay inay dalka iyo xanibada dadka laga qaado, suuqyaduna dadka isugu imaadaan iyo meelihii kale si ganacsigu oo hore uu socdo. Madaxweynaha ayaa waxaa kasoo jeesatay maamul goboleedyada dalka Mareykanka kuwa ka tirsan, kuna tilmaamay hadalka madaxweynaha mid aan aqli ku salaysnayn. Madaxweynaha dad taageersan ayaa goor shalay banaanbax isugu soo baxay goboladaas ayaa waxaa sheegay inuu madaxweynuhu saxan yahay, laakiin gobolada dalka Mareykanka ayaa ku adkeysanaya weli xanuunkan inuu mid aada u xun yahay, loona baahnayn in si deg dega dadka isugu dhex deeyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xanuunkan caabuqa ee COVID-19, iyadoo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee dhinaca caafimaadku ay dhinaca internetka uga wada hadleen xaaladii sida wax looga qaban lahay caabuqan. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey inay dowladdiisu ay garab taagnaa doonto, xafiiskiisuna kala shaqey doono sida xanuunkan fayraska loo xakamey lahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa sheegay in loo baahan yahay inay qof kasta oo si weyn sida hore si ahayn amba in ka badanba oo loola dagaalo caabuqa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna sheegay inay ku guuleysteen laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamaya gobolka Sanaag inay dhex dhigaan ciidamo booliska Somaliland, kadib markay maleeshiyaad beeleedkaas ay dhibaateeyeen dad badan isaga dileen deegaanadaas. Madaxweynaha ayaa carab ku adkeeyey inay dadku loo baahan yahay ku heshiiyaan ayna colaadda joojiyaan, dowladuna ay garab sii doonto qof kasta oo dembiye ka dhan ah dadka deegaanadaas geysatay soo qabanayso, laakiin odayaasha looga baahan yahay inaysan qarin kooxaha dagaalka ka wada deegaanadaas. Madaxweynaha ayaa isaguna sheegay $3 milyan oo loogu talagalay caabuqan COVID-19 ay akoon ku shubeen dowladda Somaliland, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay lacagtaas loogu talagalay la dagaalanka.
Xanuunka wax dhibaateeya ee caabuqa. Daawadayaal, warkayni intaas ayuu ku egyahay Baraawe News. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhaa Injineer Saki, anigoo Cabdiraxmaan warkeena idinla socodsiinayay. Sidaas iyo nabaadiinu, daawadayaal.